Najaasooyinku marka anwaac iyo noocyo ayay leeyihiin. Bal waxaan tirinayaa insha Allahu tacaala ilaa 16 qaybood baan ka dhigaynaa jumlatan. Qeybta koowaad waa ghaayidul insaan, iyo qofka markaas waxa weeyaan saxaradiisa weeyaan. Taasi marka axaadiida ayay ku sugan tahay. Axaadiida amraysa in la istinjayso waxay tilmaamaysaa dhammaan inay najaaso ay tahay. Haddii kale in laga istinjaystaa ma waajibteen. Ahlu cilmiguna jamiican taasay isla ogol yihiin. Waxaan ka hadlayaa digada basharka ayaan ka hadlayaa. Qodobka labaadi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa bowlul insaan. Qeybta labaad najaasadu waxaa ku sugan axaadiida istinjada amrayso oo dhan iyo xadiidka Ibnu Cabaas een hadda sheegayay in la iska dahiraa inay waajib tahay. Waayo haddii ayna waajib ahayn, in la iska maydhaa waajib ma noqoteen. Markaa istinjada markaas waxa weeyaan la is amray waxay ku tusinaysaa waxaan qofka ka soo baxay inuu najaaso uu yahay. Marka bowlul insaan najaasada qeybteeda labaad weeyaan markaas, Allahu lmustacaan. Midda saddexaad oo najaasada noocyadeeda ka mid a waa markaa almadiyu. Madida waxaa la yidhaahaa waa biyo yar oo markaas waxa weeyaan markii uu qofka xubinkiisa taranka dareen uu ku yimaado, ama markaas waxa weeyaan bacda aljimaac iyo galmo markuu qofku sameeyo dabadeed yimaada ayaa madi loo yaqaanaa. Biyahaasi waa najaas biitifaaqi ahlilcilmi, ijmaacan doodi kama taagno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la iska daahiriyo. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayuu nebigu amray inuu iska daahiriyo. Waayo waxa weeyaan Cali bna Abi Taalib wuxuu yihi: nin madi badan baan ahaa, markaasaa waxaan ka xishooday rasuulka inaan weydiiyo, maadaama rasuulku sadogay uu yaho gabadhiisii qabo, inaan weydiiyo waan ka xishooday. Markaa Miqdaad bin Aswad ayaan amray inuu ii soo weydiiyo. Miqdaad baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xubinkiisa taranka ha maydho, iyo wixii uu ka soo gaadhay ee qoyaankaas meeluhu ka gaadhay ha iska maydho, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka afraad marka iyo najaasada qaybaheeda nooca afraadi waxa weeyaan waa wadi, alwadyu waxa loo yaqaano. Alwadyu waa biyo yimaada markuu qofku wax isaga ka culus uu qaado, ama uu markaas waxa weeyaan kaadida kadib ayay ka imanayaan. Biyahaasna waa najaaso ijmaacan oo culimmadu iskuma diidano. Qeybta shanaadi waxa weeyaan dhiigga caadada. Qeybta nooca lixaad ee najaasaadka noocyadeeda ka mida waa dhiigga nifaaska loo yaqaano. Isna ijmaacan, saan horeyna usoo tilmaamay oon gooni uga soo hadalnay mowduucyadii hore, xaydkaasuu la xukum yahay oo dood kama taagno isaguna inuu najaas yahay. Kullina markaa wuxuu la xukum yahay markii laga reebo xagga muddada oo laga yaabo inay ku kala dugnaadaan iyo iyadoo laga yaabo, wuxuu la xukum noqonayaa laakiin si guud xagga najaasada iyo xagga dahaarada iyo xagga maxaa gabadha u bannaan iyo maxaan u bannaanaynba wuxuu la mid noqonayaa dhiigga caadada. Horeyna waan uga soo hadalnay. Qodobka toddobaadi waa rawthu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaanka hilibkooda aan la cunin digadoodu waa najaaso. Kuwa hilibkooda la cuno waan usoo noqonayaa. Xayawaanka hilibkooda aan la cunin sida dameeraha oo kale digadoodu waa najaas weeyaan iyo kaadidooduba. Xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaaha ee saxiixa Bukhaari iyo keyrkii waxaa ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu amray buu yidhi saddex dhagax inaan u keenuu ku isinjayso. Laba dhagax iyo waxaan soo helay buu yidhi iyo markaas waxa weeyaan digo dameeraad. Deetana waxaa dhacday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dhagaxna wuu qaatay, digadiina wuu tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi: innahaa rajisun, waa wasakh iyo najaaso weeyaan iyadu. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa bawlu maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaankan hilibkiisa la cunin kaadadiisuna waa najaaso weeyaan markaa, oo markaas wuxuu la mid noqonayaa kaa digadoo kale. Waana ijmaacan oo dameeraha iyo wixii lamida iyo baqasha iyo kaadidoodu dee waa najaaso weeyaan ijmaacan, doodi kama taagno.
Mas'alada markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, nooca sagaalaadi ayga dhareerkiisa ayuu noqonayaa markaa, sida markaas waxa weeyaan saxiixa Muslim ku sugan: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabca marqaatin, uulaahunna bituraabi, wa fii riwaayatin ixdaahunna bituraabi, wa fii riwaayatin ukhraahunna. Markaas waxa weeyaan waxaad markii uu aygu afka la gala mid idinka kamida weelkiisa, ha maydha 7 jeer oo midkood ciid lagu daray. Marka dhareerkiisan iyo afkiisan qoyaankiisa ayga ayaa najaasa ah. Waxaa lamida markaas oo nooca 10aad noqonaya najaasada ayda digadooda iyo markaas waxa weeyaan kaadidooda, wa iyaguna markaas waxa weeyaan waxay noqonaysaa najaasadaasay lamid tahay iyaduna, oo 7 jeer baa la maydhi. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qaabka la yskaga daahirinayo najaasooyinkan oo dhan way soo socotaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadda iyagoo baan tirinaya, laakiin qaabka la yskaga daahirinayo waan sheegi doonaa. Qodobka markaas waxa weeyaan 11aadi waxa uu noqonayaa laxmul khinziir, doofaarka hilibkiisu isaguna waa najaaso. Aayadda Qur'aankaana tilmaamaysa: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinsiirin fainahu rijisun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi markaas waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, aniga waxyiga la ii waxyooday ma helayo wax ka xaaraama mid quudanaya oo markaas waxa weeye quud cunaya, quud ka xaaraama anigu ma helayo, ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakti yahay mooyaane, ama daman masfuuxan, dhiig markaa la daadiyey oo dee xoolaha marka la gowraca dhiiggaa daadanaya iyo wixii lamida weeyaan, ama hilib doofaar, fa inahu rijisun, waa hilibka doofaarku waa najaaso. Rijisun macnaheedu waa najaaso weeyaan. Qodobka markaas waxa weeyaan 12aadi waa baktiga. Markii laga reebo kalluunka iyo ayaxa, baktigu neef hadduu baktiyo, neefkan baktiyey ama xayawaankan baktiyey, ama ha noqda mid haddii la gowraco hilibkiisu xalaal uu noqon lahaa ama mid xaaraam uu noqon lahaaba ha noqdee, hadduu mar baktiba yahay shaygani waa najaaso weeyaan. Markaas Allahu lmustacaanoo ma bannaano. Markii laga soo reebo xagga dee cunitaan uma bannaano, xagga kalena waa najaaso weeyaan. Waxaa laga soo reebayaa markaa waxa weeyaan kalluunka iyo ayaxa, baktigoodu waana xalaal waana daahir. Xadiidka Ibnu Maajah iyo keyrka ay soo saareen baanayna tusinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: uxillat lanaa maytataani waddamaani, laba dhiig iyo laba markaa bakti baana loo xalaaleeyey, laba bakti iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani faljaraadu waasamaku, wa ama addamaani falkabidu waadixaalu. Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa wariyey. Laba bakti baana loo xalaaleeyey iyo laba dhiig. Labada bakti waa kalluunka iyo ayaxa, oo kalluunku hadduu nool yahay iyo hadduu meyd yahay labada waa xalaal, ayaxuna waa la mid. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryarta, waa wada beeruune. Meyto kaloo iyaduna waxaa jirta ama bakti kale oo isaguna najaaso aan ahayn. Baktigaas waxa weeyaan waa mimaa laa dama lahu saa'ilun, dhiig dureeraya oo socdo oo la arko wixii aan lahayn, sida diqsi hadduu kugu dulbaktiyo oo kale, tafki hadday kugu dulbaktido oo kale, injir hadday kugu dulbaktido oo kale. Waxyaalahaas hadday kugu dulbaktiyaan waa daahira, najaaso ma aha. Waayo waa wax markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, cafisa sharcan. Waxaa kaloo iyaduna markaa aan najaaso ahayn oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, daahira, neefkan baktiga ah geeskiisa, dhogortiisa, ciddidiisa markaas waxa weeyaan daahir ma najaaso maaha, waa daahir, sida markaa Saxiixa Bukhaari ku sugan atharka Zuhri. Qodobka markaa 13aadi waxa uu noqonayaa Neefka nool ee xayawaanka wixii laga soo gooyo, neefka wixii laga soo gooyo isagoo nool, wan halkaa socday yaa barida laga soo gooyey, baridaasi markaa waa najaaso weeyaan. Markaas waayo waa baktisuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baktina inuu najaasi aan soo sheegnay xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo sida ay tilmaamayaan waa bakti. Maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahiya maytatun, waa bakti. Qodobka 14aadi waa su'ru sabaaci waddawaabi alatii laa yu'kalu laxmuhaa, xayawaanka iyo bahallada aan la cunaynin hilibkooda hambada ka soo hadha, ayga hambadiisa, doofaarka hambadiisa, waxyaalahaasi markaas waxa weeyaan waa najaaso weeyaan iyaguna. Oo halkaa hore dhareerka iyo aan soo sheegnay ayga ayay soo hoosgalayaan. Qodobka markaas waxa weeyaan 15aadi waxa uu noqonayaa, Allahu lmustacaan, laxmu maa laa yu'kalu laxmuhu, wixii hilibkiisa in la cuno ay xaaraan tahay hilibkaasi najaaso weeyaan. Saxiixa Muslim sida ku sugan, waayo nebigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam can luxuumi alxumri alahliyati, dameeraha markaas waxa weeyaan la dhaqdo, Allahu lmustacaan, hilibkooda wuu nahiyey, waana markaas waxa weeyaan najaaso. Qodobka 16aadi wuxuu noqonayaa isaguna markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, najaasada noocyadeeda markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ka mida waa khamrada. Khamrada inkastoo dee culimmadu ay ku kala aragti dugan yihiin, laakiin waxaan ugu darayaa jamaahiirta ahlucilmiga wa minhum ala'immatu alarbaca ayaa waxay ku tegeen inay najaaso ay tahay. Marka ixtiyaadka iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa waa najaaso in la yidhaaho. Kuwo hore iyo kuwo dambaba oo najaaso maaha yidhi way jiraan, waa xaaraam uun, wade shay kasta oo xaaraamana najaaso ma aha. Markaas waxa weeya way jiraan, laakiin ixtiyaadku waa sida jamaahiirta ahlucilmiguna ay markaas waxa weeyaan ku tegeen, waa taas weeyaan. Qodobka 17aadi waxa uu noqonayaa isku geyn wax najaasa oo xaaraam ah iyo wax daahira, ama si kale haddaan u dhiga xayawaan daahira iyo xayawaan najaaso ah, wixii ay iska dhalaanna waa najaaso. Haddii markaa ay halkaa socdaa ri meeshan socota hadduu ku boodo oo uu fuulo oo ridii ay dhasho, waxa ay dhashaa waa najaaso weeyaan, oo xukunka ayga ayaa la siinayaa. Haddii markaa sac meeshaa socda intuu soo ordo, waxa weeyaan doofaar halkan jooga uu ku soo ordo, doofaarkaasi uu fuulo oo kadibna sacaasi uu dhalo, wixii uu dhalo markaa sacaasi doofaarka xukunkiisa ayuu yeelanayaa. Haddii markaas waxa weeyaan dameer iyo faras, hadduu markaa dameerkii geeye uu ka dhalo, geeyadaasi wixii ay dhasho baqal baynu u naqaanaa, iyaduna waa najaas weeyaan, waana xaaraam. Qaacidaduna waxa weeyaan yajtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Haddii xalaal iyo xaaraam ay iska hor yimaadaan, markaas waxa weeyaan ama ay kulmaan baan u jeedaa, waxaa la qallibaayo xoog badan dhinaca xaaraamta ayaa xoog badan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkaasaynu ku daynaynaa qaybaha najaasada haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.